Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada, hadal deg deg ahaan idiin wadaa, hadal hadda soo dhacaan idiin wadaa, hadal waxaan idiin wadaa abdhayda. Raalli ahaada, farxadda weeye waxaa xanjadii xataa afka ugu ilooba, iga raalli ahaada. War soo dhowaada, waa habiinadii aan caawa baqlayn jiray oon boodboodi jiray oo aan meel walbaba geli jiray oo idin dhihi jiray iga hor wareega. Ilaahay igu ogya hadda caawa waa faraxsana. War soo dhowaada. War dowladdii Galmudug aan caawa war inkaga hayaa, argagixisadii oo meel walba meydkeeda daadsinya war inkaga hayaa caawa, meydkii argagixisada oo haddii xisaab dhaafay aan caawa idiin hayaa. War laygareeya, war sheergareeya, war YouTube-ka soo raaca, Xil Guntada Media ku qoran tahay, war Facebooka raaca. War haddaad xog rabtid ii imaad aniga, war haddaad rabtid ma kaa waalayo, runaan kuu sheegayaa, kaa waali maayo. Soo dhowaada. Dagaal faraha la isaga gubtay ayaa wuxuu ka dhacay saddex deegaan. Deegaan waxaa la yidhaahdaa waa meeshii waa Baraagta Faarax Aadan oo awal hore uu ka dhacay dagaalku. Deegaanna waxaa la yidhaha Carfuudu, or Carfuudu miyuu ah? Carfuudu, haa, Carfuudu a deegaanna la yidhaahdaa. Deegaanna waxaa la Wadarig miyuu ahaa? War yaa alla yaqaana Wadarig. Saddexdaas deegaan ayuu maanta ka dhaca dagaalku. Duqaynaa ka dhacda, raalli ahaada, duqayn. Waa saddex deegaan: Baraagta Aadan Aadan, Baraagta Faarax Aadan, Wadarig iyo Carfudo. Saddexdaas meelood nimankii inta lagu duqeeyey aa eber looga dhigo, baabaha looga dhiga. Reebaadiyihii xoolo dhaqatada ahaa oo xoolahoodii la cuni jiray, ninkiiba caawa laba qoryo wataa. Warkaygu hadda biyo kama dhibcaan wey. Ninkiiba laba qoryo wataa. Waxaan caawa kuu xaqiijinayaa nin meeshaas jooga oo deegaanka dadkii deganaa ah inuu taleefon caawa inta iga soo waca yidhi, raggaan anigu indhahayga ku arkay oo meesha la yidhaahda daadsan ii sheega Carfuudu 70 inay gaaraan oo diyaaraddu duqaysay. Dowladdu ma u tagtaan ku idhi, uma imaanayo dowladdu weli, diyaaraddee la dhacduu yidhi. Maxaa ku geeyaan ku yidhi diyaaradda meesha wax ku duqaynayso? Waa ka agdhow yidhi, laakiin diyaaradda way tagtuu yidhi. Qoryaha ka qaata, waaba ka dheragnuyo qoryihii, laba labaan u wadanaa caawo, islaamiyaa qaatuu yidhi. Ha! Waa farxaddii ugu weyneed. Saddexdaas deegaan way daadsan yihiin nimankii. Meesha la qabsadayaa marka kaaga hadlayaa galabtay. Meeshii Caad la dhihi jiray, Caad way ka carareen. Dagaal dhaaxaa kama dhicin, wax yaraa ka dhacay. Ciidanka dowladdu ma gelin gudaha, uma gelin, geesahay magaalada ka degan, waana siday ku habboon tahay. Ma doonaayo anuu magaalo nimankaas ay muddo dheer haysteen in la dhex dego, ciidankana yaa la dhex dejin. Waa codsi. Magaalo ay muddo dheer haysteen Xarar Dheer, dadkii hadday ku soo laabteen, ciidanka waa in laga dhex baxshiyaa deegaanka. Waa tala aan soo jeedinaya dee. Nimankan dadkan qadiyaddii weli aaminsan yihiin, iyo ciidankaaga iyo meeshay joogaan iyo waxaa ku sugan tahay midna iyaysan ku ogaan. Waardiye kor ka qaba magaaladoo dhan, sakuurad 50 nin oo magaalada dhexdeeda oo baabuur weyn u soo daa oo meel saldhiga u samey haddaa rabto, laakiin inta checkpoint u daa ciidanka oo aan shacab soo dhex geli karin. Waa codsigaa wato. Caad bannaankaa laga degay, miinooyinkaana laga saarayaa, laakiin gudaha looma gelin weli. Soo socda. Saddexda meelood oo kaloo la qabtay waxaa weeye Baraagta Cusmaaciil waa la qabtay, Baraagta Hurdaayana waa la qabtay. Baraaga badana meesha intay biyaha ka cabi jireen ugus oo ay biyaha ka cabi jireen waay. Baraagta Ismaaciil waa la qabtay, Baraagta Hurdaayana waa la qabtay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka farxad badan caawa meesha intay daadsan yihiin. Waa taariikhdii ku dhacday caaway. Aawo raggii ii sheeg wax soo sawiri jiray reer Galmudug wax ma sawiraan miyaa iyaku? Waryaa iisoo sawira galabta. Diyaaraddii Galmudug way kala garatay ciidankii iyo quwaarijtii way kala garatay. Weliba waxaa war laygu soo gaarsiiyey nimankan saddexda deegaan lagu duqeeyey, Carfuudu iyo Faarax Aadan iyo Wadarig, Wadarig meesha la yidhaahdo, qorshay wadeen, qaraxyay wadeen inay caawa wax weeraraan ama hamiindaba wax weeraraan la rabeen. Sirdoonkii waxbaa ka war helay, eber aa looga dhiga meeshii dekan dekan. Hal midaan ka codsanayaa Galmudug marka, hal midaan ka codsanayaa ragga sirdoonka, ragga diyaaradaha xukuma. Waxaan ka codsanayaa ha warkaygaas ha u fiirsadeen, ha soo baareen, sirdoonkeeda ha u dirsadeen.
Caws Weyne meesha la yidhaahdo oo Ceel Dheer 40-ka iyo 30 kilomitr waxay u jirta maaqaane ku agtaalla, oo dhul Murarsada iyo dhul Wacaysle iska galaan. Ceelka halka kilomitr Caws Weyne u jiroo la yidhaahdo Masaaqa miyay ahayd? Masaaqo, haa. Ceelkaas asaga ah matooro afar ka badanaa shidan, baabuurtaa lagu alxamaa, qaraxyadaa lagu sameeyaa, sida anyixiya u joogaan. Diyaaraddu ha duqayso, waa ka codsanaya. Matooro afar ka badanaa day and night shidan, waxbaa la alxamayaa. Saldhiggii ugu weynaa oo Galcad oo qaraxyada Xamar iyo meel kasta looga maleegi jiray, ilaa Hiiraan ilaa iyo meel walboo la qarxinayo, bartaasaa laga dhiga hadda. Waa matoore Maxamed Dheere u shaqe, Axmed ninkaa la yidhaha afhayeenka u shaqeeyo, Mahadkarataa u shaqeeya. Waxaan ka codsanayaa dowladda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya meeshaas in la duqeeyo oo digada laga dhigo, matooradaas la gubo. Waa matoorada qaraxyada lagu soo alxamo. Xataa ciidanka haddaa ugust hadday ka fakato, matoorada noo guba. Waa matoorada wax lagu alxamo. Anaa idiin xaqiijinaya, soo baarta, sirdoonka u dirta, wax walba u dirta. Nin weyn oo hadlayaan ahay, halay tixgeliyo. Meeshaas way buuxdaa, Ceel Dheeray u dhowdahay, Cows Weynana 1 kilomitr u jirtaa. Ceelka Mashaaqa maa la yidhaha mase Maseeqaa la yidhaahdaa? Magaciisi waa iska lumiye, magaciisiyaan iska lumiye ceelkee. Ilma adeerayaal, u tixgeliye, warkaygana yeela. Ceelkaas ha la aado oo ceelkaas meeshaas ku yaalla nimankaas ayaka ah ha lagu duqeeyo, waa codsanayaa. Haa, waa Sameeqo, ceelka Sameeqaa la yidhahdaa. Raalli ahaada, ceelkaa raadinaya Sameeqaa la yidhahdaa. Caws Weyne 1 kilomitr u jiraa. Ilma adeeryaalo, codsigaasaan idin dhiibta. Ceelkaas si taxadar laha loo fiirsho. Aad baan idiin salaamaya.